Garwaanlahana wau daban lahaa good anoo wada eh, gomashkiyo madheedh gaanan iyo himidho gaagaaban, gallaadi iyo intaan tuur wareen guudka uga meersho, gadaal baan ku soo furi lahaa goosay meel badan. Daawadayaal, gabaygan soo socda ee aan idiin soo gudbin doono waxaa tiriyey Allaha u naxariistee gabyaal la odhan jiray Maxamed Cabdille Cali oo ku magac dheeraa Gamuute. Gamuute wuxuu ahaa nin gabayga tirintiisa Eebbe u sahlay ay una fududayd. Wuxuu ku dhaqan jiray gobollada Togdheer, Sool iyo Doollo, hase ahaatee wuxuu ahaa nin deegaankiisa rasmiga ah uu ahaa Togdheer. Haddaba Gamuute wuxuu gabaygan kaga warramayaa sida geela loo naqraaciyo ama dhulka daaqiisu ku wanaagsan yahay loogu dooro, tuugga iyo bahalka looga ilaasho, ragaadka, qodaxda iyo shilinta looga guro, sida rimaydiisa iyo aarankiisa loo kala aqoolo, xilliga uu oomo loo ceelgeeyo, sida loo waraabsho, sida loo rakaado, sida loo fuliyo iyo sida loo liso, gacalka iyo martidana caanaha loogu saami qaybsho, habka loogu duulo ama haddii la dhaco loo raacdeeyo. Intaas oo dhan ayuu gabayga kaga warramayaa. Awjaamac Cumar Ciise, Allaha u naxariistee, oo muddo badan ku dhex jiray suugaanta Soomaalida iyo ururinteeda, wuxuu yidhi: gabay dhaqaalihiisa laga mariyo waa gabayga iila yaab badan gabaygan aan hadda idiin marin doono ee uu tiriyey Gamuute. Gamuute isagoo aad mooddo in uu marka kan geela dhaqidiisa ka gaabsaday kadib markuu arkay Ingiriiskii oo dadkii ka dhacaya, anshigiisii oo la xumeeyey iyo dayac kale, wuxuu yidhi Allaha u naxariistee: Cabdiyow gugayguna ma yara, guunna waan ahaye, haddaad talada igu gowriseen hayska geediyo, dadkoo gamacsan gaadh faranji iyo galowga mooyaane, bal garwaaqso xalay baan guddiyey gelindhaxaadkii. Gooraan ninkii dhaqayba wou guuldarriya ciile, guryo caydhi waa badan yihiin gees la eegabe, gaadiidna niman baan ka raran gaar u hayn jiraye, waayahan ganuun looma shubin malahay gaandaaye. Garaad Faarax laba gooshibay guluf ku dhaafsheene, gashi ay hayeen iyo ma jirin godobay hooyeene, nimanbaa galteeyeye iyaba gaalo ma ahayn. Waa kaa ka soo guray halkay goray ku sheellayd, garanuugle iyo looga carar goloxii ceegaage, godbadaarle iyo maalintay gaaba ololaysay, hadba waxaan galiilyoonayaa gararacdeedii. Qoon aan af garan waayey baa goonjigii cunaye, galaasyaaba lagu maalayaa gaawihii dhige, gartiis weeye Cali Dhuux inuu gama addiidaaye. Gorgorre iyo garboolaa degmadu geedi ku ahayde, garka gudubsan geedaha Wardheer adable guudkeeda, garfeed iyo madheerkii dannood gowla liyacaade, gaaraa bidhoodliyo intaa godod ka sii jeeda, wax dhaaxay sidii gooni joog gubadka daaqsheene. Nimankii ogaadeen galiyo gaankii reer Sugulle, Gumcadle iyo Ibraahiinna way isgarabsanayeene, gaajo iyo harraad waanigii gooniduu maraye, gaada iyo libaax baan wax badan kaga galoolaaye, garwaanlahana wau daban lahaa good anoo wada e, gomashkiyo madheer gaanan iyo himidho gaagaaban, gallaadi iyo intaan tuur wareen guudka uga meersho, gadaal baan ku soo furi lahaa goosay meel badan. Haddaanu guulahay ii kaxayn guban ma taageene, gabangoobi guri xaaluf iyo gol uma daayeene, waa kaa guduudkii ka ba'ay gooradii shuqule. Gabri iyo hillaac oo ka baxay dhulaan la gaaraynin, halka yicibta laga soo guriyo gubadka qaansoole, wax dhaaxaan diraac gamashigeed geediyaal raraye. Sida goroyadii riinji iyo garama daaqaysay, waataan biyaha uga go'ayoo geeri la is helay, gartallaabka waataan walwaal daba gamboolaaye. Markii kabaha gaarkooda sare guudku ka idlaaday, gondahayga jiiq iyo ka guray gocondhadii hawdi. Markay ayda soo wada gashee gobolba meel aaday, goonyaha isaga soo duway oo geed bidhaansaday, casarkii intaan godin la tegay gaaf u soo dhigay, gaaniya irmaankeeda iyo goodirkeed horaye, gabalka iyo fiidkii kuwuu gabanku soo dhaafay, markay xerada soo wada gashaan gaabiskii tabaye. Gasadii la soo rooray oo guura baaba'aye, gabal dhacay habeen gelinki tegay guux dhagaysadaye, sida cawl gantaan lagu dhuftaan gooxa yuururaye, meeshaan gadiidkii ka rogay soo garwaaqsadaye. Markuu waagu ii galalac yidhi, goosankii helaye anoo gaajo weyn qaba u imid kaan ka soo guday. Gabnadiiyo marqoolaha nirgaha lagu gunnaynayo, intaan firinfirkii soo godladay gaar u fiiqsadaye, dabadeed ganuun buuxa iyo gaashla raacsaday. Gadaal buu ka oomaa markuu golongolee dhuubto, gantuubkiiyo caleentiiyo markii gowrar ku idlaado, gartallaabka maantay Nugaal garawa soo aado, iyadoo harraad gubay ninkii guuliyaan ahaye. Garanuug la toogtiyo ri aan gelin dhan hiigaaye, gog halaad wadaan uga baxsho gaaf ku soo rogaye, gunta caynaboo la isku xidhay galay salaadiiye, hadba gacan ku daray uumiyuhu waa isgarbinayaaye. Qorraxdoo gabaabsiiya anoo guraya la yeedhi, gabangoobidiibay tu'sheen gegidii hiireede, Gayaxay ahayd meesha iyo gelin horaadkiiye, gabna looma yeedhyeedho iyo gaawo dhagaweyne. Gaawaha markii loola baxay godolna loo taagay, ay nirigta yari soo gashay gabanku laameeyey, sida gaada reer miray markay gabagabaynaysay, afartii gudboonayd markii lagu garaacayey, murkihii guduudnaa markii gaydho laga buuxshay, gurboodkiiyo nin gaajaysan iyo gacalka mooyaane, anigiyo ninkii ila gudboon waa ka garanuuge. Afkaygana ma gelin meesha iyo garashadaydiiye, sida moodhar boos lagu guree gurada loo buuxshay, gig bay soo tiraahdaa dhabbada qoobka gelisaaye. Habeenkaa guryaha baadi daya inay gashaa weeye, gablamaa gamtuugiyo dhurwaa gaadayaa jire, wax dhaaxay intay daba galeen gurada jeexeene, gam'i mayno oo waa inaan gaadh ka qabanaaye. Guduudkay istaagtaa sidii gaal ugaadhsiye, aniguna gaddeedaan bartiya caynka loo gale, markaan ooda gees uga qabtay gudub u jiidhaaye, subaxdaa ninkii garanayow gadantay bayliigi. Waa inay guracan sii martaa gobabkii weynaaye, godka heelmaraalay ka bixi gaafkii dhararaaye, maantaa waxay galalaftaa gudihii dhoomoode. Galgal iyo miduunbay tagtaa gumuca tuur uuse, rag qiiraysan baa labada fiid goonyaha u baxe eh, goombiyaha iyo bay sitaan gaabanow sumac eh, halkaasay bishii soo gashaba dib uga gooshtaaye, gaameeladay xoortay baa gugu hilaacaaye, wuu gaadaweynow ratigu giida ku hayaaye. Nin waliba sidii uu u galay gumaradeed maali, col gumgumay habeen gelinki tegay galab carraabaaye, gardaadka iyo feedhaha ku taxay gumuc rasaaseed. Ilaalada horaan isaga guriyo wiilashaan garane, gaashaanka noo rida intay gacanta taageene, gabgabbida habeenkii dhul dhexe guura nagu laayi, wax lasii gucleeyaba la arag beelo gooniye, goortay guduudkii ahayd lagu galaal xoodhi, gardarrada kuwii loola tegay gamaska loo qaadi, ka gigsiinay meel lagu go'ay goojo dheer tahaye. Waxaan sii garaacnaba markaan gelin dhanqaadaynay, gaydhoy raggii maali jiray guraxa soo saarayey, gungunaafka uga leexaniyo geel ilaashaha eh, maadhiin gariiraaye, oo guri isu dhaafaya giiryaalo maahiya naftaba geed ku soo xidhaya. Geerida Allah ii hayee geedankuu hadhaye, ka gadooma guutaa wadiyo gaaskii loo wacaye, iyadaan xabaadheedu go'in goolka dhuun jaraye. Ka gigbeellay darib laysu guray gudurka mooyaane, garaadlaawayahow waad ogeyd goobahan dhigaye, gey lagu xereeyaan lahayn sidigta gooraane, tin lacaga giindhada lo'aad giniga Nairobi, gasab kale inaan dhaafsaday gocatay laabtiiye, maxaa gaadlayaal iiga dana waaba gadayaaye.